Laakiin maanta inkastaan hadli karin oo foorsan ku hadlooye, waxaana hadalkaana iga keenay George Calana ku xusi doono raggeedii ay maanta taagan tahay. Yah, lajimada dadka oo mataqaana banaanka jiraan ee meel kasta joogaan, legend, legend, legend Soomaaliya maanta la hadlooyo maha George.
Xaaladda ka jirta guriga uu ku nool yahay goolhayihii hore ee kooxda Dekedaha iyo qaranka Soomaaliya, Xasan Sheekh Aweys George, waa mid aad u liidata kadib markii ay soo wajaheen xanuuno kala duwan oo dhanka madaxa iyo keliyaha. Muqdisho Cable Sports oo ku booqotay hooy uu ka degan yahay degmada Kaaraan si ay wax uga ogaato xaaladiisa caafimaad ayaa ugu horreyn waxaanu halkaas kula kulannay laacibkii hore ee kooxda Madbacadda Qaranka, Nuur Maxamed Amiin, kaasi oo nooga warbixiyey taariikhda goolwalo hore George.
Xasan Sheekh Aweys taariikhdiisa ka sheekeeya footballka inta aan iskaga soo gaarnanay isaga. Aniga horta Xasan waa iga horeeya. Xasan 72-dii George ayuu kusoo biiray naadiga Badda, ilaa iyo anigana 78-dii ayaan national team aan Xasan la qabsaday inaan xol qaran la safto. Asiga keliya soon ahayn, asiga Siciidu alaa noo xariistee. Aniga ciyaartooydii anoo yar Siigaale kasoo lugaya isbartiyo Banaadir ka boodayo aan fiirsan jiray, alxamdulilah.
Farxiye Maxamed Cali oo ah xaaska goolhayo hore George ayaa inoo sheegtay in seegoodii weli uu dareemayo xanuun, xilli ay sheegtay in habeen walba ay ku seexiso kaniini hurdo.
Odagayga Xasan Sheekh Abees George, hortigariga qaranka Soomaaliya degeda ah, wuu iga xanuunsan yahay. Isbitaalka Dameeri ayaan geynay, haddana naqitaankii ayaa waxbaan loo haynin, ma fahantay? Hadduu Ilaahay habeenkiina ma seexdo, igama hurdo. Kiniin hurd saddex baa la siinayaa, wuu sii kacsan yahay le. Saas ay tahay, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu keen horta ma hadda Ilaahay waa caafimaadka waa muhiim ah. Marka dadka walaalahay wax soo dirayaan, waxaan ka codsanayaa, waa nin weyn meesha wax u jiifo, nin yar uma jiifo, ma fahantay? Alxamdulilaah, inuu Ilaahay aykana kheyr siiyo aan Ilaahay ugu mahadinayaa, odageygana inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo.
Farxiye Axmed Cali ayaa inooga sheekaysay arrin kale oo murugo leh kadib markii ay sheegtay in ninkeeda laga goostay lacag ay siin jirtay kooxda Dekedaha oo ahayd $100 ay isaga bixin jireen kirada gurigooda.
$100 ijaarka uu naga goostay annaga oo kiradana aan qaadanayno naga goostay. Odageyga $3 ku shaqeynayaa, shaqeyna Allah keenay. Ilaahay maalinta anagama qabna, alxamdulilaah. Axmed Ismaaciil nin la yirahdo, Kaash la yirahdo, ayaa $100 noo soo diro, kirada si asaa naga dhiibo, Allah deyso, maasha Allah. Xasan Aadan Suujin wiil yiraahdo, asoo wax kala ogeyn internetka asaa dhigay. Odageyga internetka cid dhigtay maanta ma lahayn, waxba kale ma ogeyn. Maanta ii hadlaya, cunta ii cunaya, alxamdulilah. Laakiin waxaan ka xumaaday asoo nin weyn maanta oo borteeriga qaranka Soomaaliya George la dhahayo, $100 xun ayadoo tahay, waxba aansa ahayn, afkay lacag ka tahay hooyo waxay tahay malaha, oo maanta kiradeena ay naga gooyaan.
Ugu dambayntii, Macalin Nuur Amiin ayaa ugu baaqay bahda isboortiga in maanta ay garab istaagaan goolwalo hore Xasan Sheekh Aweys George.
Waxaan idinka codsanaya nimayahow, isaga iyo ilaan waa badan yihiin ciyaartooyga legends kasta ah, laakiin hadda waxaa aniga aan ag jooga aan ka warqabaa Xasan Sheekh. Fadlan waxaan idinka codsanaya, hadduu ninkan walaalkeen ah oo Xasan Sheekh aad taqaani historikiisa, nin wadanka usoo dhinta ah, 72-dii ilaa haddana maarata footballka intaas national team ah, maanta xooggiisa ku shaqeysaa, geedka intuu qaato subaxii xaafadda ku wareegay.
Daawadayaal, sida idin muuqata waxaan joognaa guriga golhayihii hore ee qaranka Soomaaliya iyo kooxdii Badda, George. Sida qoyska guriga ay inoo sheegeen, xaaladiisu aaday xoogaa u liidataa, inkastoo maanta uu dareemayo in xoogaa uu fiican yahay. Maxamed Cabdulla Axmed Digrey, Muqdisho Cable, degmada Kaaraan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fiicantii maama?
Nabadaan iga arkay.
Ilaah daayate.
Nabadaan.
Jimca mubaarak sheegay.
Ilaahay idinka aamin.
Xaaladiin meeshaan lagu nool yahay soo ma?
Haa, reerkaan waa.
Maasha Allah, haye. Waa ujeeda.
Ninkii Ilaahay gunay gula Ilaahay.
Waa ujeednaa maama, sugu fiirsada bal walaalaha muslimiinta arka. Waa ka jikadooda, waa kana daashna, waa kana dameer soo daraa suro.
Marka ma fahantay? Marka maasha Allah, Ilaahay khayrka noo fijiye. Hay maam, akhbaartaa keenbo.
Akhbaar nabad baa.
Haye.
Alxamdulilah.
Ka maxaa ku taagantay cel?
Kuwaan joodar waay.
Sare.
Kaleeha.
Maxaa joodarashan la qaybinayo aabi cusubka?
Weligay joodar intii inta la ii marsiyaa, qabiiliyaa lagu dhiibaa. Ana wax qof isiisa mala, masaakiina iskanahay, agoomo waay kuwa aan hadda hoosteyda joogaan. Ana waa ii jeedaa sidaan ahay, wax kor aan kasoo dhacsan karo male. Muslimkii wax la siinaa wax isi haddaan dhah, tolkaada ma aha, qabiilkaada ma aha. Weli waxaa la iiga keen naftirka inaan ooyo, shiiqaalaan ahay, shiiqaal nin wax siinaysa male miya hataa inaan dhaho.
Maya, anaga qabiil wax ma ku dhiibno.
Qabiilkaasaa wax ku dhiibaan dadkan. Daraadla joodariyaal la keen, raashinaa la keenayo subax kasta, meel kasta. Hal wiil oo Ilaahay noo soo aadiyo wax noo keen wiil ma jiraan. Lacagaa la bixiyaa, wax kastaa la dhiibo. Agoomaleyaan ahay, sidaan ahay, anaan daal. Joodariyaasha waa daranteed, waatanaa tan waay aan ku jiif.
Ma maasha Allah, horta wax yar ikaado. Annaga qabiilka ma soconayn, laakiin bal fiiriye walaalayaala muslim sande ilmo agooman waa ujeediin. Maanta xaaladda dhabta ay taagan tahay fiiri, nolosha lagu jiro fiiriye walaalayaal. Maanta jimco waa, haddaan saad khudba ka soo baxnay sande. Insha Allah bal arka, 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 arka nolosha xaqiiqda lagu nool yahay. Baraawna waa la socdaa, waxbaa la dhiibooyaa, annaga waxaan dhiiboona, dad kale waxay dhiiboyin. Marka insha Allah kheyrka Allah naafajiyo dhammaan inta damqanaysa, walaalaha muslimiinta u damqanaya, maamada ha loo soo gurmado ayaan leeyahay insha Allah. Maama waaye wax walba insha Allah annaga hadayna soo gaaraan.
Haddii oo raashin la yidhaahdo, haddii dhar la yidhaahdo, haddii guri la yidhaahdo, haddii lacag la yidhaahdo, cid wax nagu tarta male.
Mama, insha Allah biidnillahi alkariim hadda.
Maanta walaalimiinta oo muslimiinta oo wax baxsanayaan, wixii soo dhiibtaan, haddii hiilo lagu dhiibaayo, qabiil lagu dhiibaayo, meesha Ilaahay anakan iska magansanahay, Ilaahaan agtiisa magantiisa ku jirnaa. Walaalaha hadday wax noo soo dhiibaan, magan Alla.
Aamiin yaa rabbi.
Haddii noo soo dhiibin, waa kaas, iyakana wax kheyr qabo Allah siilaan dhahaynaa. Kii noo soo dhiibin walaal jir, kii la siiyin walaal isagan, laakiin saanaan ahay waa Yahayna saddex saddex joodar, afar afar joodar aa lagu jiifinayaa, anakan kanaan ku jiifinaynaa igaarkeyga.
Ujeedna, ujeedna. May, insha Allah kheyr, niyadaada kheyr u sheeg, waxbaas murjina ceshoonin. Ilmaha agoomanka waa ka farxsanayna insha Allah biidnillahi alkariim. Ma fahanti? Marka insha Allah Ilaahay kheyrkana waafajiyo, annagaa ka hadli doona insha Allah taas.
Alaal wixii la keeno.
Wax walba annagana soo gaara, xaniinka ahaan Maxamed Saciid ahaanaan ku leeyahay, fadhigaagaan kugu keena insha Allah.
Wanaagsanaan dhahaynaa, waxay nala sii walaalayaal raashin soonka naftirkiisa hadda waa kana wax lagu bilaawdaa la rabaa, wax la cuno ma haysano.
Waaya.
Meeshaanaan joognaa igaarkeyga.
Insha Allah kheyr badan, jimco mubaarak ayaan ku leeyahay. Annagaa insha Allah dadaaleyna biidni alkariim.
Ilaahay idinkiis insha Allah kheyr badan hooy macaan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maama, fiican tahay?
Waa fiican.
Caafimaadkiina?
Alxamdulilah.
Maanta dhaan soo booqday, jimco waaye, jimco mubaarak ayaan leeyahay. Maasha Allah. Haye, xaaladiina ka warama?
Xaalataan nabad.
Yaa?
Nabad waay.
Haye, ilmahan iyo adiga sooma meesha degan?
Haa.
Yaa?
Haa.
Xaaladan maasha Allah. Haye, akhbaartiina, xaaladiina war ikasiiba.
War nabad.
Haye.
Haa.
Maxaa walaalaha muslimiinta ka codsanee? Yah?
Alxamdulilah.
Isku fayt.
Faayel.
Insha Allah kulley waa imaan doonaa. Hadda maanta jimco booqasho nagu maaday, ma fahantay?
Haa.
Macnaha se ama xaaladan guriga wax maka arkayo, joodari ma jiro, wax ma jiro.
Yaroor isino ma isiine may.
Yah?
Isino ma isiine.
Aniga?
Haa.
Aniga ma bixi, aniga dadkayga data gooni waa ku keeni lahayd, ma kusoo booqan lahayn maanta aniga.
Ani mal isiin, hibs isku ahaada ma.
Yah?
Hib ii ah dhololaad isku jiifida.
Dhalo inta jiifadaan sande abti, sande babtiyo adoo raali ah waa xanaaqsay yarka, maasha Allah. Aniga joodari ma kuu diidan yarka, yah?
Aan dhulka la jiifida.
Haye, waa kuwa noloshaan saana lagu nool yahay, ujeedin walaalihii muslimiinta arka. Wallahi niyo arrimo mucjizo iyo makaak. Xaafadda Elhinda joognaa, xaafadda intaaba.
Xaafada waad.
Ma inta magaceeda xaafadiin Elhindi mano?
Haa.
Ya.
Haa.
Ah, maasha Allah.
Dhulkaan jiifidayn un.
Haye, marka walaalaha muslimiinta ujeediin, maamadan waxay ka cabanaysaa joodar la'aan iyo maxaa kale aa codsaleed?
Jooreed yalisiine, ihin lacag mal ii siine, inta la isku joog aneen.
Yaa inta marka yaa wax keena marka inta?
Dalle koyaay, dalle koyaay, amay ku kasaay.
Ha, dhib mal insha Allah. Waay kulli aniga walaalaha muslimiinta annaga hadda ku raadinayna insha Allah. Waa ujeedaa walaalaha muxsiniinta dhammaantiina kaca hurdada, waxaynu hadlaa aniga insha Allah. Maama hele wixii calafkaaga ah ma gefaysa insha Allah.
Ma gefaay horta.
Ha, insha Allah. Waa kuwan ilmahan ay haysatan, waa kuwan.
Xaaladana jimca maanta hadda qudba ka soo baxna, ma fahanteen?
Hay.
Marka insha Allah noo duceey adina insha Allah.
Ilaahay miisaanka Ilaahay askii ka kaba.
Aamiin yaa rabbi, insha Allah niyadaada khayr u sheeg.
Iriid Ilaahay a itege.
Aamiin yaa rabbi.
Alxamdulilah.
Ha, insha Allah waa kaasa maamada saasay cabanaysaa dhulkan ujeedin, idinkana ujeedin. Maanta waxaa laga yaabaa sartaa maanta waa duugowday, sar kale u bedelano. Waxaa leedihiin macnaha maanta xaafadan xaafad ka fiican la dhisay, waa loo guraa. Ilaahay ka cabsada, waa kana ummaddan fiiriya nolosha see lagu jiro, fiirsada.
Fiirsida.
Arka. Marka insha Allah maama noo duceey insha Allah annagaa.
Ilaahay iriid askii teg.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin. Jumca mubaarak ayaan ku. Assalaamu calaykum maama, ma fiican tahay? Jamc mubaarak. Anaa maanta booqasho kusoo socdo maadaama bil kheyraysan nugsafooda nagu soo haayo. Insha Allah anaa idin soo booqday. Waa taqaaniina umaleyna Maxamed Saciid Cubeed. Waa kana xaaladda lagu sugan yahay, bal fiiriya meeshaan waxyaalo badan ayaa laga dhiibaa Ceelhindi, dad badana imaana ay dhahaan. Marka kolley dhib male, maasha Allah. Maamada cid uma maqano, ceelna uma qodno, maasha Allah. Maama, hay akhbaartaa sheenba ida iskaga rayd? Haye, marka intaad degan tahay? Haye, may ka codsadaa walaalaha muslimiinta? Bil Ramadaan ayaa fooda nagu soo haaye. Yah, aamiin yaa rab. Ilaahay nabad anagu soo arooriyo insha Allah, anagana gaarsiiyo. Marka wax hadda oo adiga aad cid ku umaaday iyo ama cid meesha wax naga keenta ma jirto?
Maya, maya.
Maxaa dhaca Ceel Hindi waxbaa la keenaa la yidhaha, maqalnaa annaga.
Maniisheeno.
Yah.
Maniisheeno magar.
Xisaabta ma ku jirtay miya macnaha?
May.
Haye, insha Allah waa yahay biidni alkariim. Anaa kolley hadda insha Allah walaalaha muslimiinta aan ka codsanayna, iyagana waa ujeediin maamada xaaladda ay ku nooshahay, roobna fooda noogu soo haya, waa ujeediin xaaladaha lagu noolyahay, bal fiiriya insha Allah. Ilaahay kheyrka noo fajiyo. Hay maama, jumco mubaarak aan ku leeyahay. Insha Allah waan imaan doonaa biidni alkariim.